Like, subscribe, share idinka bani idinkama gadno. Derbiga 100,000 Crypto Somali Media wax yaraa nooga dhimana, khiyaaray nagu sii tuuro derbiga 100-ka. Dhinaca YouTube-ka 10,000 noo sii gama. Dhinaca TikTok asxaabta nagala socota, muuqalada qaar waa idinku adagtahay in idinku aad heshaan, waxaad imaan karaysaan dhinaca markay noqoto Telegramka Duni Xora la yidhaahdo. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Qodobada caawa ama maanta barnaamijkeena sida gaarka ugu soo qaadanayna waxaa kamid ahaan doonta maanta oo ay taariikhdu tahay 3da Nofembar 2023-ka, yaa god ku jiro, yaase ku jirin. Nimankii markay noqoto dhalinyaradii dhinaca Xamaas muuqaal aada u qurux badan ayay maanta soo bandhigeen. Muuqaalka waxaa waaye ereyadii dhinaca biraha zaytuunka ee xaafadan, dhinaca markay noqoto xeebta eriyadeedii, iyagoo isku dayaya dhinaca xeebta inay kasoo sikadaan, laakiin xaggee loo soo sikana waayo wiilkan hadda waxaad arkaysaa, haddaad ogaa jirtay taangiyay la hortaagan yihiin dhagxaan, maanta gantaalkiisii yaraayo ee dhinaca markay noqoto Yaasiin ayuu kusoo dul hubsaday inuu gacantiisa taangigu kusoo saaro. Meesha uu ka tegayna geedahan hoostooda waa iyagu ay jejebiyeen oo meel dheer buu uma jirin. Kiisii kalena waa la soo baxyay. Qoryaxan iyagaa samaystay Yaasiin, waa sidii seven camal. Marka midna u saaran yahay oo gacantiisu kusoo hubiyey gaariga inuu saaran yahay. Asxaabtaasna waataan hore idinla wadaago, hore waxaa loogu sheegay ama taagiga dabadiisa ama taagiga ku dhex jiri kartiin, wax kale oo ka dhexeeya mal. Haddii kale nimankaan mu ahaa geedahan waaye, geedahaas ay kasoo baxoyaan, geedahay kasoo dhashaan. Marka nimankii Xamaas ahay geedahay uga soo dhasheen, taagigaasna wuxuu noqday mid dariishada ka baxa. Ereydan waa kana geedka aan idiin sheegay, zaytuunka dhaho, waa kana mirihiisa dhulku yaallo, wiilashan waa kuwaana meesha maraayo. Laakiin waxay dhaaftay dhinaca markay noqoto geesinimo, gaari taangiya idiga inaad qaado bambo saa usii wada soo saar ee qora kale sabanana ka dabagey. Waxaad dareemi karaysaa nimanku inaysan waxbiis leeyahayn marka laga tago. Waxaa waaye waa is soo aruursay, yaa isoo aruursay aaw taangigan, taangi kale xataa geeska kale ka xigo, ka kale xataa geeska kale ka xigo, qof la socto male inti ku dhex jirto dhow taagan. War nimanka geedaha dhawa soo maane, taangigaana ku dhex jirayna, asiga xabad aa kama kartee, bal marba dhinaca taangiga ha loo rido, intii intan aan u soconno, cagaftan hala keena, aan riixna meeshaan. Haddaysan cagaf soconoo waxaan hore loo riixayn, ayaga waxa waa inay dhul yimaadiin oo wax iska dhiciyaan aad u adagta markaad fiiriso in loogu tegay gaarigooda loo saaray in taangiga. Waana waxaa kalifaya iyaga naftigoodu maanta inay baahiyaan, inay dhahaan annaga miiska wadahadalka ama in miiska uu yimaado aragti ah ama la keeno xabad joojin ha la sameeyo oo dhinaca Qasaa waa isku dhammaatay. Waxaa waay dhinacan dhinaca baddaan jirnaa, dhinaca kalena waan soo soconnaa, laakiin intee lagu soo socdaa? Maabka waa idin tusi doonaa iyo waxaan ay baahinayaan. Xaqiiqdii eriyadan suuqii hore ee dhinaca Gaza markay noqoto waa ay gaareen wadada Salaaxudiin, dhinacan Beyt Xanuun maysan soo dhaafin, dhinacan Atatarka eriyadeedan banaanka dhinaca xeebta oo eriyada Ziki magaaladii la dhahayo oon idin tilmaamaya, waa ereyada iminka taangiyada lasoo saarayay, bambooyinka ad arkayso sevenka xabadiisa oo kale waaye, iyo siirkan ay sameeyaan nimankan dhalinyarada Qazo ku nool. Nin soo saaraya zaman korkiisa taangi, staafkii taangigaas la socdana uu taangiga ku dhex jiro oo aysan awoodin dhulka inay taagnaadaan. Meesha uu ka baxana sankiisa ay ahayd saddex geed xitaa uma jirta ama saddex waxaan dhamayn 10 tallaabo qaaday kaamirada marka aad fiiriso oo aad tiraahdo bal isu qiyaas, ama xataa marka haddii la yidhaha xataa kaamirada waa la joojiyey, marka la joojiyey kadib qoraga markuu ridayo tuu u jiro gaariga wax yar uu jiro, isagana ma jirin 10 tallaabo markuu xataa ku tuurayo rasaasta. Marka waxaa dareemi karaya iyagana akhyaartan uun af way haayaan, laakiin haddii muuqaaladii xogaha la helo waa arkaynaa. Marka ereyadan waa ereyada waatole xaafadan waxaa la yidhahdaa Beyt Xanuun, waa idin tusi doonaa. Iyaduna way soo geli laayihiin, afka hore ee xaafaday joogaan, qaybahay ka joogaan waa idin tusi doonaa, iyo bal inaysan dhaafi karaynin. Ku dhawaad 26 ilaa iyo 16 taangii ayaa lisu hayaa ayaa burburtay. Dhinaca markay noqoto dhalinyaradu waxay taageen ilaa iyo 20-meeyo ku dhawaad taangiyadan Merkava ah ayaan burburinay, iyo gawaaridan Humveriska dhinaca Mareykanka oo ilaa iyo lix xaba ah. Taliyihii ciidamo caan ahaa oo guuto weyn oo Israel eriyadan ay ugu talagashay in ay ku ilaaliso dhalinyaradan ay ku gumaysan jirtay oo dhibaato aada u weyn ku hayay deegaanka dhinaca Gaza markay noqotone, dadkii la dilay ayuu ka mid yahay dhalinyaradu ay dishay. Iyaguna waa dad waa leynooyaan oo xaqiiqdii waxbaa geysanayaan, laakiin waa uun dhinaca cirka.
Markay noqoto dhinaca beriga, waxaad moodaa awooddu dhinaca berigu weli inay aada u yar tahay. Waadna dareemi karaa hadda xitaa muuqaalka habeennimo marka aad fiiriso inaysan Qasa wax badan ay usii jirtaa iyaga naftigooda, oo muuqaalka dhinaca Ashkaloon magaalada la yiraha, iftiinka Ashkaloon ayaga u dhow marka loo fiiriyo iftiinka dhinaca markay noqoto Qaza, oo aad dareemi karayso xogaha inuu kasii fog yahay. Laakiin muuqaalada dadku way ku gaadgaadi karayaan, laakiin waxaan dareemi karaynaa in weli wax kow iyo laba een u joogin xaggooda. Haddaanu fiirino dhinaca maabka Qaza iyo ereyada kala duwan oo xaaladdu iminka dhul ahaan deegaanada la kala joogo, waxaanu tegaynaa maabka. Waxaana jeclaa bal inaad ila fiirisaan ereyadan dhinaca markay noqoto Azifka waa ay soo dhaafeen, Ataadka ereyadan waa soo gaareen xoga ah, laakiin qaybtan dhinaca xeebta haba soo sikadaan oo ha soo gaaraan, laakiin weli gudaha Qaza qaybo kamida ma aysan soo gelin. Ereyada ugu adag oo iminka dagaaladu ay ku hoobteen oo janankan ciidankii watay guutadan Qaza mas-uulka ka jirtay in ayba ilaaliso waxay ahayd ereyada dhinaca Beyt Xanuun, oo iminka aad arki karaysaan xaaladeeda, islamarkaana weli ereyadii aan ku kala tagnay 24kii saac ilaa 12kii saacadoodii ugu dambeysay ay joogaan, oo baloogyo aad u fara badan aysan kasoo kordhin. Inkastoo duqeymo aada u baan ereyadan ay ka hayaan, weli waa ay ku adag tahay. Waxayse jaanis u heleen dhinacan marka ay noqoto checkpointigan Iris ereyadiisa in ciidamadoodan dhinaca marka ay noqoto Asiif jooga iyo dhinacan Beyt Xanuun kuwa ka dagaalamaya ay jaanis u helaan inay isu xiraan markay noqoto usoo tilaabidan gudaha Qase ay dhinaca beeraha ay soo tilaabeen, in ciidamadu isugu xirmaan oo ay noqoto bal inay isu kala gooshi karaan ayaka. Laakiin haddana dhul bacda iyo beera maadaamay tahay isu kala gooshayaan, haddana dhalinyaradu ay ka adeeganayso oo dhexdan ay u joogaan. Welina qeybo kamid ah Ezim dhalinyaradu ay jirto, ay awood u leeyihiin ereyadan inay kasoo baxaan, haddana gadaal ay kasoo weeraraan. Xogaha kale ee jira waxay tahay waa ereyadan dhinaca markay noqoto suuqii hore ee Qaza, oo area bacad ama saxaro dhul ah, islamarkaana beero yar oo aan badnayn ay ku yaaliin dhinaca markay noqoto wadadan Salaaxudiin qaybo kamida ayay joogaan. Maabkan iminka ad arkaysaan, xogahan waxay taagan yihiin dhinaca kale ee badda ayay gaareen, laakiin xogo kale oo aan xaqiijinayo tilmaamaya in areadan Alnuur aysan dhaafin, oo dhinaca suuqa marka ay noqoto oo N labaad N10 wadadan la yiraahdo ay ku eg yihiin Israailiyiintu inay dhaafi layihiin ilaa iyo iminka. Waana uun dhul bacada waaye haddii xitaa ay dhinaca badda u tilaabaan oo ay dhahaan Qazan kala barnay oo waqooyi koonfura u kala jarna oo saan inugu kala jarnaane. Waana waxyaabaha hadda kuraajada u keenoy iyagu inay dhahaan miiska wuu ka baxay in la keeno wadahadal xabad joojin ah, oo waaba kala jarno meeshaan waqooyi koonfura u kala jarna, marka yaan xabad joojin la gelayna. Laakiin haddana markaa fiiriso deegaan ahaan uun ereyadii cidlada aheyd iyo dhulkii xoogaa yara beera beeraha ahaayay joogaane raggan Qazo, ereyada ugu roon ee la dhihi karo waa ereyadan Beyt Xanuun, oo aad moodo afar baloog oo iminka muuqaalkii hore aan idinkula wadaagaya ciidamadoodu ay duminayeen ereyadaas inay joogaan, iyagana ay ku adagtahay inay hore usoo socdaan. Dhinacan kale ee xeebtane waxaan dareemi karaynaa ereyadii ugu horeysay oo dhismaa ka agdhow la dhihi karo waxay tahay oo qoro waa ereyadan farmashiyahan ama Khaalid bin Waliid ereyadiisa. Laakiin farmashiyaha wixii ka dambeeyay ereyadiisan ay gudaha Qaza haddana waxay ka noqotaa cariiri iyo deegaano iyo xaafado banaanka xaafadaha dhinaca Khaalid bin Waliid xeebaa xigto iyo afar guri oo dhinaca markay noqoto xeebtan oo iska ah dhul aan deegaan badan lahayn oo beera beero yar iyo xeebta afar guri ku taalo ay tahay, maadaama aad aysan dadka reer Qaza ugu kalsooneen isticmaalka ereyadan iyo waxyaabahan dhismaheeduna ku badnayn. Qazo dhexdan ayay ka dhisan tahay, caloosheeda ayaa waxay tahay calool aada u weyn markaad arkaysa sidai cariiri u tahay dhismaheeda. Inkastoo iminka ay aada u baabi'iyeen oo ay burburiyeen, haba burburiyaane, burburka inay gudaha u timaadana waa la iska rabaa. Marka weli waxay ku wareeganayaan waa un banaanka iyo hareeraha iyo meesha ugu roona. Hadda haddii ay dhahaan guulaan gaarnay, ereyadii 2006dii mar ay imaadeen ereyadan hadda ka hor oo iyagu un ay ka noqdeen sidii cadaab loogu hayay, labada dhinac looga tumayay, dheheen war waxaan keliyahay naga tumayaan aan isaga baxno, oo banaanka ay soo istaageen. Haddana uu noqonayso uun keliya ka tumidii le inay u bilaabanayso oo ah moralka dhabta ereyadan ka jira. Marka maabkan ayaana xoogaa yara saxa ereyadan aad arki karaysay oo aan hadda idinla wadaagayo dhinaca markay noqoto xogaha Qaza, geesahaas ay kasoo galeen ereyadan Beyt Xanuun weli inaysan imaan.
Areada ugu macquulsanna ay tahay areadaas dagaaladu ay ka jiraan, oo hadda haddii aan idinla wadaago in haddaan ku noqdo xogaheenna, waxay sheegayaan areada dhinaca markay noqoto Ataarka inay iyaga naftigoodu kala go'i rabaan oo halis ay ugu jiraan in asxaabta usoo gudubtay areadan Khaalid bin Waliid in Ataarka dhexdeeda ay ka go'i rabaan, maadaama dhalinyaradu inta ay quwad weyn ku leeyihiin, gurmad aada u weyn aysan gaarsii karaynin, in dhexdaan ay ka kala go-aan oo asxaabtan dhexda lagu reebtaba waa macquul iyada naftigeedu. Inkastoo hadda duqeymo aada u culus iyo sirdoonka Maraykanka sawiro fara badan la dul taagan iyo waxyaabahaas ay jiraan, laakiin xaalkoodu areadaas ayuu marayaa. 100,000 Crypto Somali Media One Facebook waxyaraa nooga dhimana gaarsiiya, dhinaca YouTube-ka 10,000 nagu sii tuura, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.